Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Waxaan ku guda jirnaa cashiradeena Adobe Photoshop 2023. Waxaan sameyn doonaa ID card design, maadaama gudagalnay designiska iyo waxyaalaha ku saabsan graphic designka, sida tusaale ahaan ID cardka, business cardka, certificate-ka, CV-yada, billboardka, waxyaalahaas dhan designiska galan. Marka design walbaa sameyn, qof walba waxaa ka rabaa isla midkaas mid lamid ah inuu soo sameeyo oo soo celiyo. Marka ID card aan sameyn doonaa. ID cardka markaa sharxayno, laba qaabaa loo kala qaadaa. ID card jijiif inuu noqdo oo noocyada hore la isticmaali jiray, ilaa hadda iskuuladii waxyaalahaas isticmaalaan, iyo ID card oo istaag istaag kuwa oo kambaniyada shaqaalaha isticmaalaan. Marka waxaa loo kala qaadaa landscape iyo portrait. Labadaas nooc baa sameynayna. Marka asla aragno ID cardkan hadda halkan ka muuqdo, waxa waaye landscape oo jiifaa. Mid waxaa rabaa inaad sameeyo portrait. Portrait sida loo sameeyo, marka muhiimadda waxaa sameyn doonaa shapeskan iyo sida loo sameeyo isla arkeena. Kadib waxaa gudagali doonaa qeybaheen practicalka caadi. Marka asla soconno. Waxaa rajeynaya qof walbo nidaamka wax uu sameynaya inuu sameyn doono. Okay, file aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. Hadal badan wax matara. Marka aa gudagalna shaqadeena. Inta markaa joogo halkan waxaa dooran doonaa inch. Sababta inch u doorana wax kale maaha, ID cardka sizekiisa inch waay. Okay, waxaa dhihi doonaa 2.13 width waay. Height waxaa ka dhihi doonaa 3.39 height waay. Okay, halkan kan waxa waaye landscape waa, kan waxaa portrait orientation loo yaqaanaa. Resolutionkan waxaa ka dhigi kartaa 300 ka dhigi kartaa, 200 ka dhigi kartaa, direct 300 ka dhigana. Laakiin inta RGB color ma ka dhigan, sababta waxa waaye ID cardka waa la daawaca, wax la daawaca maadaama waxaa ka dhigi doonaa CMYK ka dhigi doonaa. Dan waxaa dhigi doonaa create. U fiirso, size koowaad ID cardka waa haystaa. Waxaana ogaataa ID cardka in laba nooc loo qaybiyo, back iyo in front. Marka hore in front ku horumarinaa, kadib backgaa sameynanaa. Aas la soconno. Halkan markaa joogo wax kalama sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa shape baa soo qaadan doonaa, rectangle shape baa soo qaadan doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle shape. Intaa click ku siinaa rectangle shape. Shapeska iyo toolska hadda inaa sharxo muhiimadeena maa, hore usoo sharxan. Qof walba u baahan cashirada dib usoo daawado. Inta marka waxaa ka rabnaa, inta markaa joogo shapeka intaana la ficisiinaa, balaago noqon doonaa. Shapekan colorkiisa waa bedelaa. Sababta waa bedelaa sabab kale maaha, kana click ku siinaa, waxaa ka dhigi doonaa colorkaana ka dhigi doonaa, colorkaana ka dhigi doonaa, colorkaana ka dhigi doonaa. Okay, then okay aa dhigi doonaa. Hadda shapekan waa haystaa oo rectangle shape waaye, laakiin waxaa rabaa shapekan inaad ku sameeyo wrap wax loo yaqaano, ama aad jaro dhexdaan inaad ka godo si kale u sameeyo. Marka waxaa sameynaa shapekaa dooran doonaa, text ama Control T aa dhihi doonaa. Control T markaa dhaho, halkaan right click ku dullaa, listiyan dheer markuu soo baxo wrap mujeeda, WRAP for pen, kana click ku siinaa. Hadda shape waxaa awoodaa inaad dhinaca rabta u yeeriso. Hadda dhexdaan halkaana muuskiga keensan doonaa, left clickga qabanaa, sidaana dhahaa. Marka left clickga qabanaa, kana kor usoo jiidaa heer. Okay, hadda shapekii wrap ku sameeyey. Hadda dan waxaa dhihi doonaa yes aa dhihi doonaa. Shapekii wrapina ku sameeyey. Waxaa kaloo u baahanahay shapekan in aan laba ka dhigo, duplicate ka dhigo. Sidee duplicate ugu dhigaa? Duplicate markaa ka dhigayo, kan markaa joogo halkan layers waaye, kana dooran doonaa, Control plus J aa dhahaa oo duplicate waaye, layer one iyo layer two, layer rectangle one oo copy ah iyo rectangle two oo copy, oo rectangle copy iyo rectangle one waaye. Marka waxaa rabnaa kana dooranaa. Kan markaa doorto wax kale ma sameynaayo. Halkan shapekaa click siin doonaa, colorkiisa bedelaa. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorka loogadeena noocaas waaye. Hadda sababta colorka markaa dooran oo jaalo u yahay usoo muuqanaya sabab kale maaha, labadan shape kana koreeyo kana hooseeyo. Marka falaarta hoose adeegsana, wax yar hoose usoo jiidaya, sidaan camal ka rabaa. Hadda ID cardku ii diyaarsan yahay, shapekooda uu ii diyaarsan yahay. Waxaa ka rabaa shape kale inaa inta dhigto. Sidee u dhigaa? Marka waa fududahay. Halkan rectangle-ka click siin doonaa, rectangle soo qaadan doonaa, halkan hoosaa dhigi doonaa, kan halkaan dhigi doonaa. Halkan markaa dhigo wax kale ma sameynaa, u fiirso. Okay, kanna kan markaa doorto isla colorkan buluuga ka dhigaa, colorkan buluug maariga ka dhigi doonaa. Dan waxaan dhigi doonaa okay. Mar kale move toolka dooran doonaa. Marka kan inaa isna duplicate ka dhigaa rabaa. Marka waxaa sameynaa halkan layers markaa joogo, rectangle waa kana, Control plus J dhaha. Control plus J markaa dhaho wax kale ma sameynayo. Kan hoosaa dooranaa, Kan hoose markaa doorto, halkan shapeka click kusiin doonaa, shape fillka click kusiisinaa, colorka intaa ka daaranaa. Markaan u fiirso, color pickerka halkaana ka daaran doonaa. Okay, sababta hadda u qorsan yahay colorkaa soo doorto sabab kale maaha, waayo labadood waxaa koreeyo, kana koreeyo, kan uu hooseeya. Marka falaarta kore adeegsanaa waxyar sa kor ugu soo qaadi. Hadda waxaa noo diyaarsan shapeskeena, waa noo diyaarsan, laakiin waxaan rabnaa meeshaa sawirka soo gelin lahayn inaan diyaarno. Sawirka markaa soo gelin lahayn waxaan sameynayna waa fududahay. Waxaa samayn doonaa rectangle shape soo qaadanaa. Rectangle shape markaa soo qaato, halkaana ku jiidaa, isna u fiirso, halkaana waxyar ku jiidaa. Okay, inta markaa sidaan dhaho, waxyar isna round u sameynaa, round yar geesaha. Round markaa u sameynaysid, afarta dhinac wuxuu ku yeeshay afar dhibcood. Dhibicdaas muuska dulgeynaa, left click kaa qabanaa, tartiib waxyar waxyar hoos u jiidaa, round sidaan camal kala. Okay, round rectangle sameeyey. Round rectangle waxaa loo yaqaanaa inaa wareeg gelisid ID cardkaaga. Okay, marka intaa markaa sameeyo, inaa sawir geliyaa rabaa. Marka waxaa sameynaa kan markaa dooranayo, kana waxaa ka dhigi doonaa duplicate, oo sidee ugu dhiga? Control plus J dhahaa isna. Halkan markaa joogo layerska, control plus J dhahaa, laba waaye. Laakiin waxaa sameynaa kan markaa doorto, inta usoo badinaa, u fiirso, tartiib kana dooranaa, tartiib hoos usoo celinaa, hoos usoo celinaa. Waxaa ka rabaa inaa yareeyo, u fiirso, alta qabanaa, same size aa yareynaa, then inta usoo badinaa. Inta markaa usoo badiyo, labadan layer kana koreeyo, kana soo hoos marinaa. Marka okay, kan markaa doorto, kan sidaana ka rabaa. Marka kan markaa doorto, colorkaa kala duwaysa u fahno. Kan aad dooran doonaa, rectangle aad dooran doonaa, colorkaa click kusin doonaa, colorkaa qaadan doonaa. Waxaa ka dhigaa colorkaana ka dhigaa isla colorkaana oo hadda aan ku isticmaalayo. Anna laba color adeegsan doonaa. Kan marka wax yar gadaal u celinaa, falaarta hoose adeegsanaa, falaaraha ka socdaa, u fiirso, wax yar falaaraha. Okay, isla kan camal waxaa rabaa inaa inta geeyo. Kana dooranaa, control plus J dhahaa. Control plus J markaa dhaho, halkaa markaa muuska keensado, alta qabanaa, intaa keensanaa. Fiirso, alta markaa qabatid, duplicate oo noqonaa ama drag kuu sameynaa. U fiirso, wax yar falaaraha, wax yar falaaraha adeegsan doontaa. Falaaraha waxay kuu fududeynayaan in same size u socoto ama rectangle-ka uu qurux badnaa. Okay, marka intaan sameeyo, wax kale ma rabo. Kana waxaa rabaa inaad sawir soo gasho. Shapekan sawirka markaa soo dhex gelina, wax kale ma sameynaa, u fiirso, isagaa dooranaa, waayo inaad ku sameeyo place embedded ama place linked inaad ku sameyn rabaa. Place embedded markaa sameynaysid, shapekaa sawirka soo gelinaysa waa inaad doortaa. Hadduu kan ii dooranyaa sawir soo geliyo, kan koroo soo gashmi doonaa, laakiin waa inaad kan doorataa, kadib aad tagtaa file, aad dhahdaa place embedded. Place embedded markaa dhaho, u fiirso, sawirkaa soo qaadan doona, kana noqonaa. Kan markaa doorto, place aa dhahdaa, u fiirso, hadda automatic mar walba wuxuu ku kormar doonaa sawirka, shape ku kormar doonaa. Oo hore waxaa usoo qaadanay sawir iyo shape qabka isku dhex geliyey. Inta markaa joogo, zoom waa ku saaraa. Qaybtan hoos markaa joogo, u fiirso, labada kan shape waay, kanna sawirka waay. Alta qabanaa, falaartaas markay sidaas noqoto, hal mar click ku siinaa, zoomka yareena, u fiirso, zoomka yareena. Hadda sawirka waa la sameeyey, soo ma jeed? Sawirka si automatic waxaa laga dhigay shape-ka loo la dhexgeliyey, si automatic waxaa laga dhexgeliyey shape. Qof walba waxaa filaa inuu fahmay qaabka sawirka shape loo dhexgeliyey, oo wax kale ma sameynin. Keli waxaa adeegsaday round yaa adeegsan, oo round markaa adeegsanay kadib waxaa sameynay clipping mask camal aa sameynay. Clipping mask loo yaqaanaa nidaamkan, oo horena waa usoo sameynay, dhowr mar waa soo sameynay. Clipping mask waxaa kusoo sameynay shapeska cashirka markaa fahmayn, sawirka iyo shapeska si la isku dhexgeliyo. Hadda waxaa ii diyaarsan keli qaybta koowaad ee shapekeyga ii diyaarsan. Waxaa rabaa isla qaybtan kale inaan magac iyo waxyaalihii ku qoro. Marka waxaa sameynaa, kana click ku siinaa, text yaa dooran doonaa. Text markaa doorto, halkaana qabanaa, left click qabanaa, ku jiidaa, u fiirso. Okay, size-ka zaaid uu weyn yahay waa yareysanaa, waxaa ka dhigaa 10 camal ka dhigaa. 10 hadaa zaaid u weyn tahay, 6 camal ka dhiga. 6 camal markaa ka dhigo, fartan waa bedelaa colorkeeda, waxaa ka dhigaa Poppins ka dhigaa, BOB. Poppinska qabka loola soo dego fartaas, waxyaalahaas dhan hore soo sharxnay, oo hadda wax sharxaad nooga baahan ma aha. Poppins kan markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Intaan control ayaa dhahaa, backspace waa iska tiraa. Waxaa qori doonaa magaca qofka oo ID cardka loo sameynayo, hadduu arday yahay iyo hadduusan arday ahayn. Muhiim intaas waay, muhiimad intaas waay. Haddii ID card kasta aad samayso, waxaa adeegsan doontaa magaca bisa ka tiri doontaa. ID card walba aad qortid, waxaa adeegsan doontaa hal ID card aad diyaarsanaya. Designka dhan hal mar isaa kaa saacidaya, designska dhan hal mar isaa kaa saacidaya, oo macnaha Mar kale inaad samaysid u baahanaysid. Mar haddaad samaysatid, mar kale inaad samaysid uma baahanaysid. Okay, ardaygan magaciisa waa diyaarinay. Example waaye oo easy way waa example kan aad u fudud yahay. Macnaha sababta hadda u diyaarinayo, mar kale inaan usoo noqonaa raba faham, mar kale uma soo noqonayno oo wax walba hadda sameeyo hadhow inaad dib ugu soo noqdo ma rabo, oo mar kale copy inaad kasoo qaataa macquul ah. Kan markaa doorto, intaan aan sameeyo wax yar sidaas ku daraan, wax yar sidaas ku daraan, wax yar. Okay, dhexda iskugu keenaa. Marka fiirso, tickta halkaan saar doonaa, dan waxaa sameynaa inta usoo badinaa. Centerka hadda joogaa, intaa double click ku siinaa. Marka inta double click markaa ku siiyo, inta la dhahaa qofkan muxuu bartaa? Marka graphic design oo bartaa, graphic design, graphic design, graphic design. Intaa markaa sameeyo graphic designka, iyada nafteeda centerka kusoo aadinaa, centerka ku aadanta, laakiin fartan bold waa wax ka dhigaa, light ka dhigaa. Halkaana furaa, light dooro doonaa, oo waxaa rabaa fartan iyo fartan inay tan khafiif ahaato. Okay, intaa markaa sameeyo, hadda graphic design waa qoran. Waxaa kaloo noo dhiman, haddii ID cardka hore aa fiirino, waxaa ku qoran ID number, blood group, waxyaalahaas qoran. Marka kaas camal diyaarinaya. Halkan markaa joogo, inta waxaa click ku siinaa ama double click ku siinaa. Markaa inta double click ku siiyo, waxaa qori doonaa ID number, ID number mise ID bisa dhahaa. ID markaa dhaho, double quotation ama laba dhibcood, shift iyo waxaa qaban doonaa 0001 aa dhahaa. Inta la dhahaa. Marka inta markaa dhaho, waxaa qori doonaa blood group. Qofkan blood groupkiisa waa in la hayaa. Waa qofka meel kasta markuu ku dhaawacmo, waxaa muhiim ah blood groupkiisa in la hayo si hadhow dhiiggiisa oo loo helo oo si fudud loogu helo. Kana left click qabana. Marka wax sameynaya, wax kale ma sameynayo. Blood groupkiisa A plus waa, tusaale A plus, A plus waa aad u fudud yahay. Marka waxaa rabnaa mar kale inta markaa joogo, double click oo ku siiyo, waxaa qori doonaa, haddii inta aad ka fiirino ID-ga hore, blood group date-ka oo issue date-ka, taariikhda qofkan ID cardka oo qaata qorayna. Marka inta markaa joogo, double click oo ku siina. Marka double click markaa ku siiyo, halkaan aa joogo, inta la dhahaa, waxaa qori doonaa issue date, issue date, shift loo dhacda dhihi doonaa, taariikhda maanta ka dhigaa oo u fiirso, minus Agosto minus 24, u fiirso, 24. Dan inta la dhihi doonaa expiry date-ka noo qoraa. Marka expiry date sida u qoraa, inta haddaa rabo waa select gareysan karaa, Control C aa dhihi karaa. Inta markaa joogo, inta markaa dhaho, Control V aa dhahaa, Control V aa dhahaa, oo intaa 2025 ka dhigaa. Marka intaa waxaa ka dhigi doonaa 2025. Dan intaa tick saari doonaa oo waxyar waxaa sameynaa. Marka wax kale liigin baano, halkaa markaa joogo, waxaa ligii baahan yahay wax loo yaqaano. Hadda dib u fiirino ID cardka, markaa dib u fiirinayno, fartan inay space u dhexeyso rabaa. Space sidee loogu dhexeysiyaa? Double click ku siinaa. Double click markaa ku siiyo, halkan tick saaro, tiida haddaad doorto, paragraph box soo baxaya. Kan horaa usoo sharaxno. Inta markaa joogo, u fiirso, wax yar 10 camal aa u dhexeysiinaa, space ku dhexeeyo 10 camal dhahaa. U fiirso, 10 ka hadda xoogaa oo yaryahay, 14. Okay, intaan camal. Okay, intaan markaa sameyno, wax kale uma baahan. Marka hadda ID-ga first one wuu noo diyaarsan yahay. Muhiimadeena waxa waaye ID cardka inuu noo diyaarsanaado, ID cardka inuu noo diyaarsanaado, wax kale maa muhiimadeena. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahan. Marka keli waxaa u baahanahay qofkan blood groupkiisa wixiisa waa helay, ID facekiisa kooda oo diyaarsan yahay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa in front back aa noo dhima. Marka back sidee loo sameeya? Marka way fududahay. Back markaa sameynayno, kan markaa click ku siiyo, u fiirso, kan markaa doorto, wax kale ma sameynayo dhammaantooda. Marka hore kan waa inaad iska lock garaysaa. U fiirso, waxaa sameynaa, halkaana tagi doonaa, move toolka, artboard door doonaa. Artboardka wuxuu kaa saacidaa in aad sameysid isla sizekan camal mar kale aad sameysid. Macnaha mar kale inaad file ku dhufto, new ma dhahay, size cusub ma soo dooranaya. Artboardka waxa waaye back iyo in front hal mar inaad ku diyaari kartid. Marka waxaa sameynaa, left click qabanaa, alta left click haya, intaan kusoo jiidaa. Sidan waa qaabkaan noqday.
U fiirsa, haddii pluskan ku dhufto, artboard cusub uu sameeyey. Artboard marka waxaa loo yaqaanaa in designka haysatid design lamida inta keensatid. Kana marka waxaa loo yaqaanaa artboard. Okay, kan marka waxaa sameynaynaa, halkaa markaa jooga alta qabanaa. Marka left click anoo hayo alta inta imaanaa. U fiirso, mar kale waxaa sameynayaa kana Control plus J dhahaa. Control plus J sababta u dhahaa sabab kale maaha, waxaa rabaa inaad duplicate ka dhigo. Control plus J markaa dhaho, kana qabana, hoos waa xir u dhigaa. U fiirso, Control plus J dhahaa. Kan markaa doorto, wax yar hoos u dhigaa. Marka u fiirso, kan kalaa doorana. Marka laba laba waaye, kan koraa dooranaa. Kan kore markaa doorto, halkan shapes ku dhufan doonaa, shape fillkaa tagi doonaa, hal color siin doonaa dhammaantood. U fiirso, colorkaana siin doonaa. Okay, isku qaab waa marka, laakiin waxaa rabaa qaybtan hoose inay hoos kusoo jeesto. Sidee hoos ugu soo jeesanaya? Kan markaa select gareeyo, left clickaa qabanaa, tartiib waa soo wareejinaa, mise altaa qabanaa, hoosa keensanaa. Marka inta ii yaalo, left clickaa qabanaa, halkaa markuu mouseka yaalo, u fiir, zooma kuu saaraa. Mouseka markuu halkan yaalo, mouseka qaabkaas soo noqonaa. Left clickaa qabanaa, tartiib waa wareejinaya, heer hoos soo celinaa. U fiirso, wax yar. Okay, intaa markaa sameeyo, hadda same size haysaa. Wax yar wuxuu ii fadhiyaa hadda, zoomkaa ka saaraa. Marka wax yar qolaaca ku jiro. Okay, hoos usoo dhigaa. Marka u fiirso, qolaaca kuma jiro. Marka kan intaa keensanaa, kan markaa intaan sameeyo, waxaa rabaa inaa isla ogaan. Marka waxaa isla ogaanaynaa isla qaybtan camal inaa inta ku sameeya rabo. Marka sidaa sameynaa waa fududahay. Waxaa sameynaa rectangle tool soo qaadanaa, halkaana ku jiida isna. U fiirso, rectangle tool soo qaadanaa, isna halkaana ku jiida. Macnaha waxaa la rabaa ID cardkaaga gadaal iyo horeba inuu isku mid ka noqdo. Marka kan back aa loo yaqaanaa, qaybta hore sameynayna in front waa, kana back end waa, back iyo in front waa, qaybta hore iyo qaybta dambe. Marka kan markaa sameeyo, Control plus J aa dhahaa. Waxaa dhihi doonaa Control plus J. Control plus J markaa dhaho, inuu duplicate ii noqdo intaa ka fiirina marka. Okay, Control plus J markaa dhaho, kana wax yar hore usoo jiidaan ku fiirso, kana wax yar gadaal u celinaya. Sabab kale gadaal ugu celinaya, waxaa rabaa kan colorkiisa inaa colorkan siiyo. Kan markaa doorto, colorkan ku dhufanaa, color picker kana ka daaranaa. Kan markaa ka daarto, okay dhahaa. Fiirso, marka waxaa sameynaya, kan markaa doorto, yar hoosaa kan u celinaa. Marka fiirso, wax yar kana hoos u celinaa. Kan koraa waxaa ka dhigaa jaalo. Sida uu dhigaa marka, kanaa click ku siin doonaa, halkaanaa tagi doonaa, color pickerka kana ka dooran karaa ama kanaa click ku siinaa. Fiirso, marka isdhaafaa ka dhigay. Anaa markaan backiga horumariyey, markaan colorka jaalaha horumariyey, markaan qaybta hoose oo noo yaalan waxaa horumariyey, qaybtan pinkiga hoos mariyey. Hadda marka waxaa rabaa inaad soo gashto waxaa loo yaqaan QR code. QR code wax kale ma aha, marka ID cardka uu dhumo, marka click lagu siiyo, meel laga soo akhristaa loo baahan yahay. Kaas waxaa loo yaqaanaa QR code. QR code-ka isagoo automatic u shaqeynaya cashira kusoo sameyn doonaa. Marka mobilka scan saartid, si automatic inuu u shaqeeyo oo QR code-kaas oo numberka soo aqriyo qofka, emailkiisa mise informationkiisa dhan uu soo akhristo. Marka waxaan rabnaa intaa QR code soo gelin, QR code-kaa soo gelinayna, qoraalka iska soo kubeysanayna maadaama waqtigan uu socdo. Okay, file aa dhihi doonaa, place embedded. Place embedded markaa dhaho, halkaana imaana. U fiirso, QR code-kaa raadina, desktopkaa tagaa. Desktop markaa tago, halkaan ID cardkaa ka rugsinaa, QR code-ka intaa ka raadinaa. U fiirso, QR code-ka intaa ka raadinaa, halkaana waa dooranaa. Dan waxaa dhihi doonaa open aa dhihi doonaa. Okay, QR code-kayga qaabkaan oo noqday. Alta qabana, xoogaa waa yareynaa sizekiisa, intaa keensana. Oo ID card walbo QR code wataa, oo ID cardkan inuu original yahay, inuu oo copy yahay, waxa lagu kala aqoonsanaa QR code-ka. Okay, inta markaa joogo, kan markaa doorto, u fiirso, waxaa awoodaa QR code-kan inaa wax ka bedelo. Marka waxaa sameynaa rectangle ku daraa. Marka rectangle sida ugu daraa, rectangle markaad soo qaato, inta markaa joogo alta qabanaa, tartiib hoos usoo jiidaa. Inta markaa dul keeno, u fiirso, labadooda kanaa koreeyo. Marka layer one-kaa koreeyo, waxaa sameynaa inta hoos hadaa usoo dhigo, QR code-ka waa kana, rectangle-kan waa kana, kana hoos marinaa marka. Laakiin rectangle-ka wuxuu wataa shape fill wataa, fillka ka saari doonaa, laakiin color waxaa siin doonaa, roundigiisa waxaa siin doonaa jaala siin doonaa, laakiin no fill aa dhihi doonaa. No fill markaa dhaamo, waxaa la macno yahay adigoo wax color saaran qaabkaana kala Waxaan rabaa inaan isla fahanno qaabkan kale. Intaan informationkan contactigan waa noo dambeeya, laakiin intaana soo qaadan doonaa, intaan waa soo qaadan doonaa, qoraalka intaan ah waa soo qaadan doonaa. Control C aa dhahaa. Control C markaa dhaho, halkaana imaanaa, inta Control V ku dhaha, paste ku dhihi doonaa. Waa contact informationka waaye, ID card qofka helo macluumaadka meesha kusoo qor lahay iyo qaabka u gudbin lahay. Okay, social media icons aa soo gashanayna. Qoraalkan qof walba u baahan video inuu post dhahdo wuu qoran karaa. Anaga hadda waqtiga ku xisaabtamaynaa, laakiin wuu fudud yahay qoraalkan. Qoraalka markaa qorays aad u fudud yahay. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno waxa loo yaqaano social media icons. Social media icons maxaa loo yaqaana? Oo fududahay. Halka markaa file ku dhufto, open aa dhaha, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, social media icons waxaa kamid ah qofka telephone numberkiisa inaa heli kartid, emailkiisa, inuu yahay locationkiisa, wax kasta. Marka phone numberka koormarina, qofka markuu helo ID cardka, telephone numberka soo wici lahaa. Okay, phone numberka markuu sidaan yahay, zoom minus zoom aa dhehe, yar alt-a qabanaa, waa soo yareena, u fiirso, yar alt-a qabanaa, inta usoo badinaa. Sababta u yareynaa sabab kale maaha. Control plus O dheh, yar waa yareynaa. Marka alt-a qabanaa, waxaa la rabaa marka ID cardka hadhow la daawaco nambaradan waxaan inay yaraadaan, waayo hadhow marka ID cardka la daawaca, haddii waxaan uu weyn yahay, hadhow isna wuu weynaan doonaa. La soco, intaas muhiimadda intaas waaye. Okay, then kana click kusiin doonaa. Waxaa sameynaa text soo qaadanaa. Marka text sabab kale mu soo qaadanayo. Halkan markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa +252 61272646. Intaas macnaha telephone numberka company ama qolada organizationka leh ka ID cardkan. Hadhow markaa meel cidla ka heshid, saa u wacdo, informationka ula socodsiis. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa noo dhiman inaan soo gelin Gmailka shirkadda ee leedahay. File aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, halkan hoos soo wadaa, waxaa raadin doonaa Gmail aa raadin doonaa. Kan website shirkadda ee leedahay waaye. Emailka ka hormarin doonaa. Emailka waa kana, boxkan email waaye. Kana place embedded dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, wax yar oo soo yareynaa, wax yar soo yareynaa, waayo waxaa rabaa inuu kan camal u yaraado isna. Kana saar doonaa, wax yar oo weynina marka wax yar. Okay, alt-a qabana, inta keensana isna. Hadda labadooda isla facyihiin. Marka social media iconska waa muhiim inaad fahanto. Marka hadda mar walba ani social media iconskeyga le copy kasoo qaadan doonaa, mar kale ma sameynayo. Fahan hadda qaabka uu sameynayo. Inta waxaa qori doonaa daris@gmail, iska ma wax iska caadi waa, @gmail.com. Then intaa tick saar doonaa. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa isla mar kale inaad soo gasho locationka Daris laga helo ama websiteka Daris laga helo. Okay, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, wax kale ma sameynaya, isna hoos oo soo celina wax yar. Waxaa sameynaa kan worldwide waaye, wuxuu ka turjumaa websiteka ama website shirkadda ee leedahay. Kana place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, weynaana, zoomka waa yareynaa, alt-a qabana. Marka inta joogo alt-a qaban doonaa, same size u yareynaa, size equal aa la rabaa, same size equal aa la rabaa inaa yeris. Marka inta sii joogo weli alt-a qabanaa, wax yar waa sii yareynaa u fiirso. Then halkana enter ama enter aad dhigi kartaa ama halkaas click ku sii kartaa. Oo weli wuu ka weyn yahay. Hadda Control plus O dhahno, labadooda isku fac maa, kana weli weyn. Alt-a qabanaa, waa yareynaa wax yar, u fiirso, enter aa dhaha. Marka hadda inay isla fac yihiin aa rajeynaa saddexdooda. Okay, kana wax yar kor usoo qaada. Marka wax yar kana kor usoo qaada, falaarta kore ku soconaa. Hadduu kaa diido, mararka qaar falaaraha adeegsan kartaa. Okay, waxaan rabnaa isla emailka shirkadda ee leedahay inaan degshano. Sidee u sameynayna marka? Way fududahay. Emailka markaa qorayno, isla kan aa dooran doonaa oo alt-a qabanaa, copy ku sameynaa. Macnaha mar kale qoraal ma qoraayo. Inta marka waxaa qori doonaa ww, qori doonaa www.daris.education. Okay, daris.education, intaas waa marka ed qore. Marka halaha markaa sameyno, waxaa noo dhiman logoda lagu aqoonsan lahay ID cardkan. Sidee loo sameeya marka logoda? Waa fududahay. Logoda marka la sameynaya, wax kale ma sameynayno. File aa dhihi doonaa, Waxaa dhihi doonaa place embedded. U fiirso, logoda meelahana ka raadin doonaa oo logoda meelahana ka raadin doonaa. Tana logoda Daris DG qoran, Daris Graphic Design laga soo gaabiyey. Background ay wataa. Background sida remove ugu dhahaa waa fududa. Background markaa remove ka dhigaysid, halkaana ku dhufan doontaa sal intaa click siinayo halkaa. Markaa click ku sii, u fiirso, hadda logoda sideed waa tanaa, logoda waa tanaa. Laakiin markaa inta u fiirsano mar kale wuxuu wataa background salkana click ku siinaya. Sabab kale markaa colorka isku bedelno, colorka wuxuu isku bedelay marka hore xarafka D wuxuu ahay isla colorkan camal ahay. Colorkan meesha noogu muuqdo oo ahay xarafka D. Sidee loogu jaraa? Marka waa fududahay. D marka maadaama aan rabno inaa meesha backgroundkan kasoo muuqato, sidee ugu soo muuqanaya? Aada u fududahay. Marka waxaa sameynaynaa, kana dooran doonaa, halkana right click ku dul lahaa. Right click markaa ku dhaho, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, u fiirso, halkan waxaan ka dooran doonaa color overlay. Color overlay markaa doorto, colorka dhan jaalo noqdo. Kale daarta cadaana ka dhigsataa, daarta jaala adeegsataa, oo labada option mid ku banaan waa adeegsataa. Hadda Daris Graphic Design nidaamkaan u sameynay. Qofka oo rabo ID cardka back iyo in front nidaamkaan u sameynay. Qof walbana waxaa rajeynaa inuu fahmay qoraalkan bisaa soo koobiyen, intaan kalena waqtiga naga qaadatay. Marka waxaa rajeynaya inaan isla fahmi doono. Qof walbana waxaa ka rabaa ID cardkan ID card lamid inuu soo sameeyo oo soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next lesson waxaa noo balan ah landscape ID card noo balan ah. Marka qof walba waxaa rajeynaa, laakiin hal mid aa ku daro, sidee loo save gareeyaa? Marka muhiimadda waxa waaye sidee loo save gareeyaa. Marka portrait uu yahay, wax kale ma sameynayna, file aa dhihi doonaa, export aa dhahay. Sidii loo save gareeyo cashira ka sameyn, cashirka horeeyay. Export markaa dhaho, u fiirso, location ku save gareyso dhahaa. Location ku save gareyso. Locationka ku save gareyna waxaa ka dhigi doonaa desktopka ka dhigi doonaa. Halkaana imaan doonaa, desktopka ka dhigi doonaa, desktopka ku save gareysan doonaa. Okay, select aa dhihi doonaa. Dan intaas waa billahi tawfiiq. Mar hadda uu noo save gareysan yahay, haddii meel banaan right click ku dul dhaho, intaa right click ku dul dhaho, view dhaho, desktop ku xisaaran inaad soo muujiya rabaa, wax kale maa. Show desktop icon ma dhaha. Marka labada ID card hadda aa sameynay, back iyo in front, waa kana. Kan backa wejigii hore waaye, kanna back waaye. Waa kay. Marka waxaa rajeynaa qof walba sidii loo save garayn inuu fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.